Daawadayaal, halkani waa 5 TV, aniguna waxaan ahay Cali Sheekh Ibraahim. Kusoo dhawaada qodobada warka kuwooda ugu doorka roon. Faahfaahino ayaa ka soo baxaya qarax lala eegtay saraakiil Turki ah oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya ayaa ka tacsiyadeeyey mid ka mid ah saraakiishiisa oo isdilay. Dowladda Itoobiya ayaa shaacisay magacyada saraakiil sarsare oo ay ka dishay xisbiga TPLF. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa war ka soo saartay khasaaraha ka dhashay qaraxii ka dhacay deegaanka Lafoole. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka kuwooda ugu doorka roonaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.